Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Allah ayaa maadle. Waayahay, sheekadeennii aynu qaybihii ugu dambeeyey malaha maraynaa. Malahayga waxay inoo maraysay nimankii ahaa, waxaa la yidhahdaa iyaga reer Dayib, laakiin nimankii ahaa reer Baadi oo ay ka daba tageen nimankii reer Dayib, oo markaas iyaga loo aaneeyey dagaalkii lagu qaaday kuwii reer Guuleed iyo adigu uun in ay ka mid ahaayeen iyo reer Xasan iyo reer Baadi qaybta artay in ay ku qaadeen oo ka mid ahaayeen. Colaadaa darteedna lagu daba joogay, iyaguna dhowr nin sii dilay, kadibna qaxay. Markii dambena niman kale oo nimankaa ay col ahaayeen, intuu nin reerihii ka mid yihi uu faras ka soo daba kaxaystay, uu warbixintiina u sheegay, uu yidhi: "Warnimayow, si laydinka haro nimankaa u gala, nimankaa u gala." Isaga laftigiisu muu rabin inay fogaadaan, laakiin nimankaa u gala buu yidhi. Haddaa nimankaa u gashaan, nimankaa iyo nimankani waa col, waxay noqonaysaa dagaal safayna inuu meesha ka bilowdo ama laydinka haro. Maadaama ay ogaayeen nin xigta ah inuu ninkaasi yahay, warkiisii bay yeeleen, waa ayna galeen reerkii bay u galeen. Kadib laakiin iyagu waxay sameeyeen, maadaama ay nimankii reer Baadiyoo kale rabaan, oo weliba inta badan ninkii Gududana ahaa iyo waxay aad u rabaan Cabdiraxmaan Dheere ama Cabdiraxmaan Kaliguduul oo kale bay rabaan in ay u tagaan ragga ah bay iyagu danaynayeen. Si kasta ha ahaatee, nimankii gudbe, nimanka xoolahoodii waa ka tageen, nimankii bay ka daba tageen. Nimankii iyagoo geel dhowr boqol oo neefa wata yay waxay u tageen meeshay soo dhigteen maxastooda. Nimankaasi waxay u tageen reer meeshaas degan. Dadkan Soomaaliyeed waa dad nooc ah qaarkood, waa dad ma garanaysaa, dadku waa kala duwan yihiin, qaar nooca ba'asa baa ku jira. Tan kale waa shantaa farood oo kale, dadku ma sinna. Gabar uu dhalay Gududana walaalkii uu dhalay oo gabar inana ahayd waa intii ay maqnaayeen, ilaa nimanku waa niman magana, markii halkan la eego waa magan, reeray dhex degeen, reerkoodii iyo deegaanadoodii waa ka soo carareen. Warnimayo noo hayay dheheen. Go'aan bay ka qaateen, waayahay bay dheheen, go'aan ballan bay ka qaadeen. Nimankii waxbadda iyagu markaas colaadii kamay dhexayna, waayahay bay dhaheen. Niman fiicanoo tolahoo bay meesha ku ogaayeen. Marka bele dhul bay joogtaaye, gabadhaa yartaa baa mid xunahoo qolyihii ka mid ah baa kufsaday. Marka gabadhaan gabar reer Baadiya weeye, qof kaftamaysa maaha ee ninkii waa la dirirta. Gabadhii ninkii nabarro u geystay, waa kufsaday, dhaawac adag buu u geystay, nabarro foolxun buu ku dhuftay. Almuhim, gabadhii oo naf yari ku jirto bay nimanka yimaadeen, muddayna soo maqnaayeen. Reerihii markay yimaadeen, iyaga oo markaas si nabada u socda, geeloodiina soo dhacsaday, qolyihii kale waa soo daba joogaan awow, laakiin qolyahani si nabada u soo dhacsaday geeloodii, wax daba joogaana aysan jirin, juuqna niman loo oran karo maaha, waa niman taagan. Reerihii markay yimaadeen oo geeloodii dee lala yaabay, geel 1000 neef ku dhow baa reerihii soo dhex galay, oo la yidhi: "War nimankii reer dhan bay soo moora duugeen," macnaha qabiilo, hal qabiil bay soo dhaceen dee xoolahooda. Waana sida dhabtii ah, qabiilo dhan Bay xoolaheed soo dhaceen. Yaa xaafaddii markay yimaadeen waxaa lagu salaamay gabadhii yaraydoo heblaaye ahayd, naf ba'day baa ku jirta. Oo maxaa ku dhacay? Nin baa kufsaday. Layskama taabto dhinaca gabdhaha, xaaladdu waa ay adag tahay. Nimankaani nimanka ma yaqaanaan, isma yaqaanaan. Waa niman, nimankaani waa dhiman karaan haddii gabdho iyo afaaraha iyo sheekadu ay noqoto. Walaalnimo iyo cabaar bay noo sii hayeen iyo dadkiibay iyo xoolihiibay maaragtay noo waardiyeeyeen iyo filinkaasi ma yaal. Gabar haddii laga taabto waa wada dhimanayaan, kulligood inay dhintaan bay ka xigaan. Waa aamuseen. Maalinnimadii bay isu yimaadeen, waa shireen. Waxay dhaheen ninkaa haddaan naloo keenin. Gabadhu marka habeenkii ay soo hoyatay isla waabarkiiba gabadhii waa dhimatay. Nimankaani waxay yidhaahdeen ninkii gabadhaa kufsaday oo dilay oo noocaa u galay waa in naloo keenaa. Gabadhii markay aaseen, nimankaan niman qabiilaha hoggaana wey, tiro badan. Nimankan waxba iskaga tirin mayaan. Laakiin nin oday ahoo ragga waxaa ku jira rag badan oo waxay yihiin dee ragga taliye ah oo talada weliba raggu waa kala duwan yahay. Qaar baa meel dheer wax ka arka. Nin oday ahoo ragga ku dhex jiray baa wuxuu yidhi, nimanyahow, nimankaasi horta niman cidna teella u dhiganaya maaha, waana guuri doonaa. Geel ma wataa nimankaasi? Sida ay nimankay geelaa uga soo dhaceen oo kale bay innagana dhac iyo dil inoo geysan doonaan. War laba mid waa iyagii baa tashanaya. Waxay dhaheen laba mid aan yeello. War nimanku waaba labaataneeye, 30 nin weeye meelahaasbe. War inta qabiiloo dhamm isa soo raacdo, nimanka 30-ka niman aan ka qabanno, waxaan fallaarahan iyo beladan jinni iyo fardahaba aan ka qaadno. War nimanka aynu ka dhigno gabdhaho sacabooley aan ka dhigno. Haddaad taa diiddaan, wiilkaa kibray aabbihiisna uu munaafaqa reerka ku dhex jira yahay oo kibirka lagu dhalay, gacanta aan nimankaa u gelino, dili mayaan nimankaasi. Xaal iyobay oggolaanayaan xumayn inay qaataan, gabadhiina waa ka samrayaan, innagana waa inala walaaloobayaan. Labadaa qodob niman yahu miduun aan yeelno. Haddii labadaa la yeeli waayo, ragow wuxuu ka dhex kacayaa reerkii. Ragow ogaada, ragow labadaa qodob haddaynaan yeelin, sida geelaa ay u wataan bay xoolaheenna iyagoo u wata madax badan oo qoyan hadda oo qallanayna waa la arki doonaa. Intaasaa u fiiriyeen bay waxay dhaheen, nin odayaa ka hadlay raggii, wuxuu yidhi nimanka horta tiriya, hala hubi nimankaasi ma 40 inay gaaraan mise 40 hadday ka yar yihiin. Hadday nimankaasi 40 ka yar yihiin waxba badan samayn mayan, laakiin hadday 40 gaaraan ama ka bataan nimankaasi wax waa samayn karaan. Marka oday faal iyo wax dhigdhiga weeye ninka hadalkaali, waana nin weyn, waana dadka ay ictimaadaan hadalkooda, bimacnaa warkiisa dadka warkooda ay dhegaystaan buu ka mid yahay. Ninkii odaga ahaa boorku dabada ka jirtay wuxuu yidhi ragow anigu waa teliyey, intaa ka badan ninkii hayow aday kuu taallaa. Nimankii waa aamuseen. Ninkii noo keena, ninkii noo keena.
Qolo walbaa loo soo diro, rag baa loo soo dira. Rag kasta oo loo soo diro marba koox baa u tagta. Kooxda u tagta waxay yidhaahdaan, ninkii ma noo wadaan? War ilay nimankan jinni, ninkii ma noo wadaan? Maya. Ninkii ma noo wadaan? Maya. Go'aan bay gaareen, habeen madow bay guureen. Buf, nimankii waaba tageenba. Habeenka ay saa u guurayaan marka oo ay guureen baa subaxnimadii waxaa soo galay nimankii reer Dayib baa soonihii soo galay. Nin faras wataa yimi. Ninkii waxaa la yidhi, wareerkaasi waa guureen, gabar baa meesha lagaga dilayoo waa guureen. Xaggee u guureen? Halkaasay mareen baa ka hari mayaan. Marka ninkii ina leexsha buu yidhi, halkaasay mareen. Marka dhinac bay uga guureen, dhinac ay u guureen wuu ka daba tegey, halkaasay wada mareen baa la yidhi. Reerka oo dhan halkaasay u guureen. Warbixintii buu soo dhegedhegeeyey, reerkii waa leexshay marka isaguna. Almuhim, nimankaani waxay arkeen nimankan daba jooga. Markii dambe ay ogaadeen mise waa reer Dayib. Waa la iswaraystay, iyagiina warkoodii waa la sheegay. Labadii guruub, reer baadigii iyo reer Dayibkii oo isdhex galay, baa xoolahoodii isku kaxaystay, soonay ka guureen. Nimankan intii yarayd oo ay dumarradu joogeen oo gabadha markii la kufsanayay nimankaana duulaan ku maqnaayeen, dhinacaan ay u guurayaan laftigeeda reero Soomaaliyahoo degan oo qabiil kale ah waa, laakiin isku qabiil yihiin dhinac marka laga eego. Kuwan ay isku qabiil yihiin, qoladay ka soo guureen bay isku qabiil yihiin, laakiin waxay kala yihiin laba jilib bay kala yihiin. Qolyahay ka soo guureen laba dadka fidmada ah oo belada ah Soomaalida oo madaxa laysu wada geshay oo midba mid codka colka leeyahay oo midba mid la dirirayo fidmada ka samaysan. Intay meesha joogeen baa habeen niman yimaadeen dooxata ah, nin odayay dileen ay ku socdeen. Nimankii reer hebel waxay dileen hebel baa layidhi, waan ka daba tegaynaa iyo sheeko noocaas. Nimankiina uma tegine, dacal bay ka mareen, gees bay ka degeen. Waxay ogaadeen inay nimankii yihiin. Nimada odayaala loo diray reerihii bay waxay dhaheen, niman yahow, anagu nimanka noocaasaa nahay, waxaana ka nimi meel heblaayo. Kow dhaha, maadaama aanu meel heblaayo ka nimi, nimankaasina waana soo xumeeyeen, niman dekanoodoodu baaqatana ma nihin. War maydinla degnaayoo si nabada ma ku wada degnaa, mise Soomaali waa badantay oo idinka guuray? Nimankii odayaasha ay la hadleen waxay dhaheen, ha guurinina, naga warsuga 3 maalmood inta aanu tashanayno, rag baan nahay. Muddo shareeco saddexdii maalmood oo nimankaani ay qabsadeen, nimankaani waa degeen. Waxaa la yidhi marka ordaya, rag baa la diray. Waxaa la yidhi dadkii ay ka yimaa, xoolihii ay ka yimaadeen nimankan reer Dayib ha laynoo doono, hala soo kaxay. Marka guruub dhan baa laysku daray oo ciidan ah. Marka inay wax sameeyaanna ma rabaan, cid inay la diriraanna ma rabaan. Dhallinyaraa la diray reer Dayibkii. Markaa nimankii waa bateen oo markaa adigu ilaa iyo 50 iyo 60 niman ku dhow wey. Rag badan baa laysku daray, way tageen. Marka nimankan reer Dayib waxay wataan kulaambey yaryar, dhalinyaro yaryar oo 13 jiro iyo 14 jiro iyo u badan oo wiilala bay wataan. Nimankii marka haddii duuduub ahaan laysku daro, nimankii kontomeeye waayey. Group dhan oo dhalinyaro ah baa la diray.
Waxaana loogu talagalay inay xoolahooda soo kaxaystaan. Haddii xoolahooda nimankii ay uu damac ka galana, inta uga tagtaan waxaa ka samayn kartaanna ka samaysaan, xoolo idinkoo wadan ha imaanina. Taladaa waxaa bixiyey ninkii Cabdiraxmaan Dheeraha iyo Guduudane, taladaasay bixiyeen. Orday dheheen, meesha ka baxa. Waayahay bayna dhallinyaradii waa baxeen. Nimankaanna waa ka warsugayaan. Maadaama ay niman ka warsugayaan oo niman qoladan ka warsugaysa ay yihiin, nimankii qoladii waa wada hadleen. Waxay dhaheen, waryaaraheen, nimankaan xoola waa wataanoo xoogaa waxay inta badan ka hadlaan reer miyigu, waxay ka hadlaan oo dhib badan ku haya deegaanka. Nimankan xoolaha geela tirada badan oo belada ah bay wataanoo hal mar waxa naqa iyo meesha laga degayo afka dhigaya, taasaa dhibaato ku haysa. Laakiin nimankan warbixintooday maqleenoo inay yihiin niman aan loo geli karin, nimankiina colaadi kala dhaxayso, iyagana colaadda kala dhaxaysa, bimacnaa cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa, waa saaxiibkaa, ma garanaysa? Sheekadii baa ku programsan. Marka raggii waa tashadeen, waxaa la yidhi, niyow nimankaas xoolo waa wataan tiro badan, waxaana dad wax inooga baahan xataa innaga ma aha, laakiin garab innagaa u baahan. Cidda baahan oo garabka u baahan waa annaga. Bismillah. Nimaya waxay dhaheen, nimankan aynu niraahno waxaan dhiganaynaa xilf, waxaan dhiganaynaa axdi, in annagana wixiina soo hujuuma aa garab noo tihiin, annaguna wixii idin soo hujuuma aan garab idin nahay. Bimacnaa niman hal meel ku wada dhimanaya, hal meel lama aragtay ku wada dhaqmaya inay yihiin. Waaya, nimankaani dekanaa ka maqan, gabar baa ka maqan, kana hari maayaan. Niman inay haraan laga sugaayo maaha. Waxay dhaheen, waaye, waa laysdhaarsaday, waa laysu yimi, xoolaa la qashay, waa la ballamay, xoolaa la qashay. Kuwii baa yimi dhallinyaradii oo iyaguna xoolihii soo helay, oo qoladaasi mana shideen, waxma shideen, xoolahoodii bay soo siiyeen. Xoolihii iyagoo wada yimaadeen, ballantii baa la gaaray, waa la xoolo qashay. Geelii dhowrka boqol ahaa oo iyagu aysan lahayn, dee shaqo ilaa ma laha iyagu, ma ogtahay, iyagu ma laha. Waa soo dhaceen bay qaar ka mid ah meeshii lagu baduugay oo lagu cunay. Waa la isdhaarsaday marka, si toosaa la isu dhaarsaday. Go'aan baa la kala qaatay, waa la midoobay. Isla markiiba saasay gacanta u mariyeen. Nimankaani dhallinyaray u badan yihiin, mana kala yaqaanaan reer dayibkan iyo reer, ma garanaysaa, nimankan kale reer baadiga iyo ma kala yaqaanaan. Nimankii waxaa la yidhi, gabdhaan idin siinaynaa. Nimankan inay ku gooyaan oo meesha kaga raraan bay u baahan yihiin. Cadowgooda koowaad waa nimankaa. Si ay meesha uga raraanba ceelal bay isku haystaan biyood, dagaal baa ka dhexeeya, waa islaayaan. Si ay nimankaa soonaha uga fiijiyaan, macnaha uga kaxeeyaan, waa inay nimankan wada belada ah oo hubka haysta waa inay la walaaloobaan. Dekanadana u qaba iyagaa dhibka u galay. Gabdho iyo waxbaa laysa siiyeyoo nimankaana waa tashanayaan. Waxay dhaheen, heblaayo dhimashadeedii maxaa ka dambeysay? 6 bilood. Hadde intaa ka badan maxay ku maqan tahay heblaayo? Waaba saasoo cad. Go'aan bay qaateen. Nimankii la'aantood waxa ma samayn karaan. Warbixin baa loo diray nimankii odayaasha. Waxaa la yidhi, niman yahow, annaga nimankaa dekanaa nagaga maqan, mudankay leeyihiin baan soo marinaynaa, laba nin baana dilaynaa bay dheheen, annagu cid kale uma socon, ninkii gabadhayada kufsaday iyo aabbihiis, labadaasba ma cafinayno.
War labadaas ma meelay joogaan oo si gaara oo ma garanaysaan? Iska daa baa la yidhi, annaga waxba nagama qarsoomaan, waa helaynaa. Sidoodii bay go'aan ku qaateen, waa tageen. Marka laba wiil baa la diray, rag badan lama dirin, laba wiil baa la diray oo kulaanbey ah, farday wataan. Waxaa la yidhi labadaa nin cid aan hayn ha dilinina. Labada nin mid, labada wiil mid ka mid ah wuu yaqaanaayoo ninkii gabadha kufsaday aabbihiisuu yaqaanaa oo arkay. Weliba waa wiilkaasi, waa wiilka ugu ciilka weyn reerkan, oo waa odaygii markii lala hadlaayey yidhi, war maxay yihiin waxan annagaa noo xayeysiinaysaa dadkan, maxay yihiin waxan xoolahoodii iyo laga soo reebtay oo soo cararay masaakiinta, maxaad ka sheekaynaysaa? War naga taga. Kaasi wiilkaasi odagaasu eraya ka sheegaa, odagu yaqaana, odaygu waa oday cadoo dheer oo la yaqaan. Wiilkaani marka odagaa waa ku seefgaraysan yahay, wuuna yaqaanaa. Wiilashaani fardahoodii bay kaxaysteen, halkaasay aadeen, reeri waa ka dhex baxeen. Waxay maqnaayeen 4 maalmood. 4 maalmood kadib wiilashii oon iman baa war soo yeeray. Qolo timi baa waxay isla markiiba war ah keeneen. Hadda wiilashii lama hayo. Meel ceel ah baa warka laga soo helay. Ceelkii baa waxa laga soo sheegay odaygii caddaan weyne ahaa iyo wiilkiisii iyo gabar uu dhalayba waa la dilay, oo waxaa dilay Cabdiraxmaan Dheere. Warkaas baa meesha yaalla. Cabdiraxmaan Dheeruhu meel uma dhaqaaqin, waa joogaa. Laakiin Cabdiraxmaan Dheeraa dilay baa la leeyahay. Warkaas baa la soo sheegay. Waxay ogaadeen odayga caddaan weyne ahaa iyo wiilkiisii haddii la dilay, reerihii duulaan bay soo qaadayaan. Labadii wiil lama hayaan, meel ay jaaniya cilib dhigeen lama yaqaan. Labadii wiil waa wiilal aan dhulka kala garanayn. Odaygan iyo intay heleen oo dileen bay lumeen, waa lumeen. Marka dee markay muddo ordaayeen oo reerihii ka dhex baxeen oo dee raadkoodiina waaye oo meeshay ka yimaadeen garan waaye, waa dayoobeen, waa iska dhaqaaqeen. Fardihii marka waxay danta ku kaliftay intay ka degaan inay lugeeyaan. Fardihii waa oomeen, wadday iska raaceen. Marka fallaarihiina waa wataa nimankan, waa lumeen. Waddadaasi meel uun dad joogaan ceel ah bay tegi doontaa, dhinacii reerkana maaha. Nimankaani waa ambadeen, xagganay ka tageen awal, dhinacanoo kale ka yimaadeen. Bimacnaa waa niman xaggan ka yimi oo reerkan u yimi. Dagaalka markay galeen oo wax dileenna halkaasaaba la aadayba. Meesha xagga loo soo noqon lahaa waaba lagu daayeyba, xaggaa la aaday. Reerkiiba xagga ka aadeen. Nimankaani Cabdiraxmaan Dheeruhu xagguu ahaa intay ahaayeen, intay lahaayeen nimankii ka daba tagaba may garanba. Xarfaantaanina tage waxay ka sii dhacayaan dhulow dhul. Waa dambe bay waxay tageen meeshan hadda loo yaqaan Fiiq iyo dhinacaas bay tageen, ceel bay tageen. Meel laga yaqaan maaha, Soomaali baa joogta, fardahoodii baa kax ah. Marka iyagu niman Oonkaa iyo waxaasi kalaay maaha, fardaha finish ah. Fardahoodii bay ceelkii ka waraabsadeen, dadkii bay wax weydiiyeen. Nimankii ugu horreeyey oo dee xoolaha u waraabshay, fardaha u waraabshay, iyagana nafta ku qabtay oo dee wax u dhiibay, markay yidhaahdeen waxaan ka nimi, maxay ahayd, meel Qabri Dahar dusheedaan ah, aaggaas bay u sheegeen. Qabri Dahar maaha, Dhagax Buur, Dhagax Buur dusheedaan meel ah, mise Qabri Dahar, Qabri Dahar, Qabri Dahar aan idhaahdo, meel dusheeda ah bay u sheegeen inay ka yimaadeen. Waaba yaabeenba nimankii. War halkaa maxaa idinka keenay? Reerii waa lunay baa layidhi. Kadib baa la yidhi, niman yahow, xagganaa u socoteen sheekadu maaha, gadaal u noqdo, halkaa aada, xagganaa soo aadeen maa, xaggaa aada. Nimankii warkii waa waayeen si ay wax u dileen, si ay wax u dileenna, inay nimankii dileenna la ogaa, laakiin qaabay wax u dileen lama yaqaan. Nimankii waxay maqnaayeen muddo 15 cishaa bay maqnaayeen. Reerkii iyaga ahaa waxay waayeen. Horta nin baa soo kaxeeyey, nin bay is soo raaceen oo reerkiisii bay yimaadeen habeenkii. Marka nimankaani waa niman aad isu ilaalinaya, ninkuna waa nin macquul ah, neef buu u qalay, cashuu siiyey. Nimankii waa waraystay. Waxay dhaheen halkaasaanu ka nimi, saas weeye, oo dee awalna meeshay ka sheegeen. Wuxuu yidhi, niman yahow, halkan waxaa jooga niman dhib badan oo saa iyo saas oo adigu uun markaa wuxuu uga sheekaynayaa niman dagaalyahama ah oo la dagaalamaya oo laga yaaba inay labadaa faras iyo gamuunadani waxaanay wataan, walow aan si fiican looga warqabin waxa ugu jira mariidkooda iyo waxooda aan la ogeyn, inay niman dhib badani joogaan soonaha oo weliba ninkan reerihiisa yihiin. Marka wuxuu yidhi, idinka marinkiinni waa halkaa, halkaa ku noqdo. Deegaamadii buu marka u sheegay, halkaasaa maraysaan, halkaasaa mari doontaan, halkaasaa mari doontaan, reerihii meeshay niman kusoo dileen baa mari doontaan. Kadib inay kasii shisheeyaan meeshii u socdeen bay ogaadeen. Sheekada iyagoo og bay soo dhaqaaqeen. Marka fardahooda waxba iskama dhibayaan, faras ay cayrinayaan ay faras ay fuulayaan midna ma jirto, waa lugeynayaan. Ninkiina xoogaa yaroo jecsiino soo siiyey. Way tageen. Marka habeenkii koowaad degsiimadii bay isaga dhex jireen. Maalinkii dambe bay show nimankan waxa daba jooga ninkaani nimankuu sheegayay baa nimankan soo dabagalay. Intaas oo dhan waa ilbaadsanayaan nimankan, kor bay kala socdaan. Waa niman shan nina, waana niman farda wata, saddex farasna waa wataan, labana waa lugaynayaan, waana shan nin. Nimankaanina fardaha maba fuulinba, tartiib bay isaga socdaan, waa lugaynayaan. Iyagoo marka malaha qiyaastay oo ilaa caawa oo kale fiidkii inay nimankan kala haraan amaba ay xilliga intaan gabalku dhicin ku fekeraya, bay nimankaani reer ku soo baxeen. Reerka nin oday ah oo nin weyn ah baa jooga. Ninkii odayga ahaa nimankaanuu arkay, waa la hadlay, waa waraystay. Yow, annaga reer baadi baa nala yidhaahdaa bay dheheen. Odaygu waa oday waayo araga. Markuu cabbaar la sheekaystay wuxuu yidhi, niyahow, niman yahow, iska jooga, meeshaasina waa meel libaax badan, annagana naftii buu noo keenayaa, habeen walba dhib buu nagu hayaayo, libaax baa jooga macal dadku aysan ka fakan. Marka idinkana hadduu meelaha idinku helo waa dhibaato, iska jooga.
Adeer, ma libaax baa beeshaa dhan iska qaban la'dahay? Maa libaaxa iska dishaan? Maye, raggii dili lahaa baan joogin baa. Habeenkii bay joogeen. Odagu marka waa oday weyn, meeshaanu degan yahay, wuxuu la degan yahay wiil uu odaygu dhalay iyo reerkiis. Laakiin odaga islaantii baa ka dhimatay, waa miskiin meeshaan iska degan, carruuru awo u yahay baa odayga la jooga. Odaygu marka neef buu u qalay nimankan oo waa sooriyey. Wiilkiisii oo aan ka fogayn uu la degan yahay baa libaaxii u yimi habeennimadii. Kuwiina markii ay ogaadeen odaygii hebel ahaa gurigiisa inay tageen, bay waxay ku fekereen subaxdii taga. Nimankaasi waxay daba joogaan wax ka badan maalin iyo bar bay daba joogaan wax ka badan. Oo dee nimanku waa nimankii jidka dhexe ka soo raacay. Ma oga marka waagu markuu beriyey oo ay subaxdii tahay ayaa waxaa dhacday qayladii iyo wixii bay ogaadeen. Waxay dhaheen raadkaan ka daba tegayna, libaaxa annagaa idinka soo afjarayna. Nimankii gurigay ka tageen bay nimankii shanta ahaa yimaadeen. Odaygii waa arkay, odaygii nimankii wuu waraystay, nimankii wuu gartay, waa nimanay isku reer yihiin. Wuxuu yidhi, maxaa u socoteen? Baadidoon baan u socon. War nimankii naan hubaysan oo fardaha wata, ma labadii wiil baa ka daba tagteen, baa ka daba timaadeen? Odaygu waa gartay. Odaygii wuxuu bilaabay inuu nimankii ku dhego, waa niman ehelkiisa, inuu nimankii ku dhego. Nimankaani inta ka daba tageen libaaxii oo libaaxii heleen bay ku laba kaloodiyeen, dhag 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 dhag, fallaaray u dhiibeen, afar fallaarood bay ku dhufteen, libaaxii bay dileen. Libaaxii bay waxay sameeyeen intuu toorey la baxay midkood buu lug ka soo jaray. Markaasay dib ugu soo noqdeen reerkii. Reerku waa sooriyeeyeen, moogtahay. Odaygii bay dib ugu soo noqdeen. Odaygii waxay u yimaadeen nimankii uu dad uu ka celinayey, nimankii oo la jooga. Laakiin iyagu nimankan markaa ma fahansana waxa ay iyagu markaas odayga ay isku leeyihiin iyo afaaraha. Meeshii bay soo istaageen. Salaam calaykum adeer, see tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanay. Waxay ku dhaheen, ma aragta, waa taa qanjaafushiisii, waa soo dilay libaaxi. Bahalka in la iska cesho maahaane xoolo idiin reebi maayo. Waa la dhaqaajiyey. Nimankan waa arkeen, waa isfiiriyeen. Labadaa nin faraskaas ma garanaysaa ee broorka iyo faraska tukaha waa arkay, hoos bay iska gujiyeen, waa dhaqaajiyeen, fardahooda bay fuleen. Waddadii ay ku socdeen bay cabbaar inta ordeen oo dee meeshii ka dhex baxeen bay bareg qabteen. Marka geed dheer oo korkiis, macnaha agtiis bay bareg ku qabteen, geedkii buu fuulay. Nimankii odaygii waa celin waayey. Saddexdii fardaha lahaa baa ka daba yimi, ilaa laba waa lug. Nimankaana fardihii bay fuuleenoo cirib bay u dhiibeenoo waa ordeenoo waa arkayeen. Nimankaani meeshay ku jirayaan iyo meeshay idiin gelayaan isma orane, fardihiioo soo kacaya oo raadkoodii daba jooga baa meesha soo socda. Kor buu ka arkay, markaasuu yidhi, war fardaha meesha ka wareeji, fardaha wareeji, fardaha wareeji, waddada ka leexi. Macnaha nimankii waa kuwa kan innagayna ina daba jooga, geedka ka degi maayee fardaha leexi buu yidhi. Adugu aniga iyo iyagay noo tahay. Geedka kashaashinta geedka buu saaran yahay. Nimankan waxay ku socdaan waa labadaa faras iyo inay nimankan dilaan oo labada faras kala haraan. Fardahan nimanku wataan Waxaa ku jira laba faras oo habaaran. Iyaga fardahoodu waxay noqonayaan ciyaalka xaafadda marka loo eego laba faras oo nimankani wataan. Geedkii bay soo hoos mareen. Markuu halkaasoo kale soo socday buu kii ugu dambeeyey uu la eegtay, nag waa kaga tuuray. Marka meesha fallaartaani ka soo dhacdayna geedka korkiisa weeye, ma arki karaan, waa kashaashin gees. Geedku hoos buu ka hadoodilan yahay, bimacnaa hoos buu wuxuu ka leeyahay caleen, korkaanna isagaa saaran. Waa meel dar Ilaahay looguba talagalay oo candho dhexe ah, halkaasuu joogaa. Marka labadaas markay dhaafeen buu kii dambe buu dheg kaga siiyey. Faraskii markuu dhacay, macnaha ninkii markuu dhacay oo faraska ka dhacay, labadaa nin maba aragba, sababtoo ah mar horena waa idiin sheegay, faraska lama jeenjeensan karo markii faraska la wado. Nimankaana nimanku meeshay idinku jiraanoo waa joogaan isma oran, kana fardihii waa leexshay, waa ka dhex baxeen. Markay ka dhex baxeen, faraskii waa dul taagan yahay, wuxuu dul taagan yahay nimankii, ninkii ma dhaqaaqayo farasku. Ninkii oo naf baxay oo meesha ku naf baxay buu dul taagan yahay, ma ka dhaqaaqayo faraska. Waana fardihii faraskii beleda, labadii faras oo khatarta ahaa mid ka mida wey. Mid waaba dameer buu xoogaa dhaamaa, labana waaba wax kaleba, fardahoodaa dameera noqonaya. Labadii farasoo beleda ahaa mid ka mid ah weeye, waa dul taagan yahay. Marka faraskaa marka dul taagani waa faraskii broorka ahaa oo cagaha gudnaa, khatarta ahaa, xog fuul leeyahay baa layidhi, wuu lahaa baa layidhi. Faraskaas baa dul taagan, waa arkaa, wax nuuc nuucsiya ma samayn meeshii buu. Nimankii markay meesha saa u dhaafeen bay raadkii waayeen. Waa arkay in ay kayntiiba oo dhanba ka dhex baxeen wuu arkay. Cabbaar markay ka dhex baxeen bay raadkii waayeen, dib bay u soo kala jiireen. Kani intuu meel kaynta dhexdeeda ah ku xiray buu soo aaday ninkii iyo geedkii ku soo orday. Markuu geed ku soo orday buu arkay mise faraskan baa wuxuu dul taagan yahay ninkii. Wuu arkaa, markaasuu yidhi nimankii waa soo kala jiireeyeen, waana soo noqonayaan, ninkuna waa meyde, faraska meesha ka dhaqaaji qabo, jaraha faraska qabo oo meesha ka dhaqaaji. Faraskii markuu soo aaday, faraska dagaal buu bilaabay inuu ninkan la dagaalamo oo inuu qabsaduu diidaya faraskii. Markuu faraskii diiday buu yidhi war leexo nimankii, war ka leexo meesha, waa soo socdaan, war waa soo socdaan. Markaasuu isnabay oo wuxuu isku nabay meel geed dhinaciisa. Aad isu qari buu yidhi. Marka ilaa faraska qofka saarani kor buu ka arkaa. Saddex bay ahaayeenoo mid baa meesha yaal. Faraskiina in la qabto waa diiday oo dagaal buu soo rogtay iyo inuu qoobka dhulka ku dhufto oo uu ninkan la dagaalamo, ma ogola inuu qabto. Ninkii saarnaana waa kan dul taagan, kama dhaqaaqayo. Caqliga ku jira faraska mana ogola in ninkaasi qabsado. Faras labadii faras oo kale marka baa waxa soo hormaray kii faraska waalida isaguna watay khatarta ah baa soo hormaray. Markaasuu wuxuu arkay ninkii oo meesha yaal, ilaa way isdaba socdeen. Ninkii oo dhulka yaalla iyo faraskii oo dul taagan kama fikirinoo war ninka maxaa ku dhacay kor isma orane, waa ku soo orday. Ma farasku ka dhacay? Maxaa ku dhacay? Ma garanayo. Wuu soo orday.
Isagiibuu bareeg ku soo dulqabtay, kii kalena waa soo socda. Markuu bareegga saa ugu soo qabtay oo uu arkay, uu isha saa u fiiriyeyba, kiiyoo isnabaya buu arkay. Fallaadhiisi markuu la soo baxayay, kii kalaa duudka awalba ku hayay duudka dhag, isna faraskiibuu ka dhacay. Hadduu faraska ka dhacayna, isla markaba geedaa kaga aadan, ninkan toosuma arko. Dhabarka labada garab salkooda abuuna ka geshay. Faraskii ka dhac, fallaadhi baa qaadatay awooddeedii, dhulku ku dhacay. Labadii faras waa taagan yihiin, midkoodna ma nuuxsanayo labadii faras. Xariifkii kale dee qofka haddii aan loogu talagelin inuu dhinto waa cajiib moogta. Faras gaabiyana waa wataa. Halkaasoo kale markuu ka arkay buu istaagay, xariggii gaga bareeg buu qabtay, nimankii buu arkay. Kan marka baa gacanta taagaya oo hortag camal gacantuu taagaya, naftaana ka sii socota. Waa kala wareegay marka. Fulayna waa ahaa, faraskiisii la teg, halkaasuu ka wareegay. Labadii faras waa taagan yihiin, ninkaani geedkii buu saaran yahay. Ninkii faraskii buu sidii gamuunkii bababababa, faras dheereeya maaha. Wuu arkaa inuusan faraskaasi meel gaarayn, sababtoo ah ninkaan naxay oo faraskaa jeedalka la dhacaya oo cararaya oo ambaday, haddana aan meel gaarayn, barxaddan sii wuxuu gartay inuusan faras fiican wadan. Kanina dhac, waana ogyihiin dee hal mariidlaba ku dhuftay, isla markiiba isaga naftii ka baxday. Wuxuu yidhi, war ninkii carar, faras ma joogo buu yidhi, faraskuse waa faras aan ordayn, kaas xataa war ma geyn kare eh. Wuu soo degay. Labadii faras, kii ninka dambe laga dilay xariggii baa lagu dhegay, waa la qabtay. Oo ninkiiba isla markiiba kii soo degay baa gacanta ku dhegay oo qabsaday. Kii kale balkaalay qabo, waa dagaalamayaa. Markaas kan dhulka taagan wuu la dirirayaa, laakiin kii faraska watay baa soo ag istaagay, jaruhu ku dhegay. Marka isagoo baale xooftaynaya oo aad ula dagaalamaya buu waa kan garab joogo oo dhinacan ka garab joogo faraska dhinaca taagane jarihiina haya buu yidhi, war balka dhinacan soo maro, kan qabo. Kii buu qabtay, wuu ku garab qabtay, isagoo taagan buu fuulay faraskan. Ninkan in la dilay waa og yahay, waa dagaalamayaa. Markuu kani fuulay marka buu la dhaqaaqay, markaasuu degay oo caadi noqday farasku. Kana faraskii buu intuu hoggaanka soo qabtay oo meesha la maray buu labadii faras meeshuu geliyey oo laabka ahayd oo ku xiray buu soo furay. Labadii faras baa mid mid dhinac ka qabtay, iyagoo laba faras wata bay markaa dhaqaajiyeen. Ninkii geedkii uu markii saarnaa inuu ninkaasi tegey oo halkaa aaday baa ugu wardambaysay. Dhulkuu cagaha ka qaaday, waa sii daayay, teg, waa ambaday. Maadaama uu meesha ka tegey, iyaguna waa iska tageen. Hadafka ugu muhiimsan oo ay leeyihiin baa wuxuu yahay, markay soonaha ku dhow yihiin, ilaa nimankay niman ka soo laayeen baa meesha ka horreeye, kuwan iska daa, fardaha ay ka soo kaxaysteen iska daa, kuwa ka horreeya baa ka daran. Qolyahan ka horreeya oo ay ka dileen odaygii caddaan weynaha iyo kuwaasaa daran, qolyahaasaa daran oo meeshay nimankaani ku socdeen, ilaa niman dhulka yaqaan maaha, waa lumeene ka horreeya. Nimankii markay marka soonihii ku soo dhowaadeen, ay isleeyihiin allele allele waa soo badgasheen, bay meel heleen dhulka nimanka yaqaaneen. Waxayba heleenba ceelal laga cabbaayo bay heleen, iyo dee meel dad ummad Ilaahay ay markaa joogto. Ceelashan waa ceelal cadaawad looga kala guuray, ninkii xiniyalaa cabbaa.
Sababtoo ah soonaha oo dhan cidima degana. Biyaha ninkii xiniya leh baa yimaada. Xoolaa laga geelal baa laga waraabinaya, geela laga waraabinayo ciidamaa dul jooga. Markay ku soo dhowaayeen bay waxay arkeen inay ceelal tahay, in geel ka cabbaayo halkaasoo dhan. Malaha rag baa geela u xiraysan. Nimankaani afar faras bay wataan, fallaarahoodina way wataan. Wiilal dhallinyaro ah baa shubaya marka ceelasha, waa lagu heesayaa. Neef gowracani geeda kama waabto. Markaan xidig bay ku socdaan, habeenkii waa og yihiin, kalena waa soo galeenoo waa soo ordeen, aad bay u soo ordeen. Meel ceelkan ka xigta oo uga dambaysaa ma jirto. Dhinacii nimanku ay joogeen maahaane dhinacii kale ka soo galeen. Bareeg ma qabanee, halkaasaa laga arkay, nimankii baa kor ka arkay. Waa soo dhowaadeen. Markay soo dhowaadeen nimankii geela waraabinaya, ilaa nimankaa niman dagaalsan weeye oo ceelashaanba xiniyaa lagu cabaaba, oo qolyo kaleeto iyo geela in la dhaco iyo in dad la laayaa laga baqaya. Laakiin markaa nimanka ceelka dushiisa jooga oo ceelkaas isu nasnasinaya waa ilaa 10 nin. Kuwa dhaaminaya maahana qolyaha geela kala hagaaya iyo kuwa markii laysku daro, laakiin 50 nin wax ka badan baa dhufays ku jira oo halkaa dhirtaa ka qarsoon nimankan ku jira. Nimankaani nimankan warkooda waa hayaan. Caddaan Weyne iyo nimankii dilay inay yihiin oo aysan reerkaana gaarin oo labadaa nin la waayey warkooda waa hayaan. Sheekadoo dhan waa ogyihiin. Mana aha nimankii kuwii ay wax ka dileenna maaha, kuwii kale ay wax ka soo dileen oo fardaha ka soo qaadeenna maaha, waa niman kale. Waa niman kale oo reerahooda ay darafka, laakiin reerka ay la degeen oo markaan ay la degaan kala noqdeen oo ay isdhaarsadeen, waa niman agdega, laakiin wax dekanaa aysan ka dhexayn. Markay soo dhowaayeen baa waxaa la yidhi labadaa nin, labadaa wiil baa nin yidhi, waxaan u malaynayaa nimankii Caddaan Weyne dilay inay yihiin. Caddaan Weyne waa nin la yaqaano, afkay u dhaceen reerkaas, waa nin dhib badan buu ahaa. Wiilkiisa dekanada u soo jeeday, inkastuu markii horeba ahaa fidmo laaban oo duuban. Waxaa la yidhi nimankaas waa la wada hadlay, waa laba nin oo keliya. Si aysan marka nimankaa u taaban, nimankii waxaa laga soo baxay xirkii baa laga soo baxay. Labadii wiil waxay arkeen markay ceelka waxay u soo jireen niman halkaa iyo geeskaa iyo ka soo dareeray, laakiin sumadda geelay isha ku dhufteen. Markiiba meesha la garan karaa oo reerkan laga fahmi karaa, geela waaba soo dhici karaan, laakiin marka ugu horreysa reerku reerka yihiin waa dareemeen. Geelan reerkii ay wax ka dileenna maaha, kuway ka yimaadeen oo wax ka soo dileenna maaha, kuwaas shuftay ba ahaayeen, kuwan kale ma aha. Waa dareemeen. Nimankii warfardaha noo waraabiyey, dhowr wadaamood baa loogu shubay. Fardihii biyihii bay cabbeen. Nimankii marka waa istusaayeen inaysan wiilashan waxba yeelin, laakiin isla markiiba meeshoodiiba isaga laabteen. Laba ninoo malaha ammaanduule camal ah baa ka soo baxay oo nimankii nimankaa u talinayeen baa soo baxay. Wiilashii bay u yimaadeen. Nimankan oo xagee ka timaadeenoo? Waxaanu ka nimi meeshii ugu dambeysay oo markaa iyagu odayga ay isku arkeen oo meel baadiye ahayd ba magaceeda sheegeen oo dhaheen meeshaasaanu ka nimi. Labadii nin fardihii markay u cabbeen, iyaguna ay biyaha ka badeen, waa dhaqaaqeen. Marka dhaqaaqii ay dhaqaaqayeen odayaashu waa soo gaareen labadii nin. War bal istaaga bay dhaheen, ha teginine. Ma nimankii reer baadi baa tihiin?
Waa taasoo cad. Annaga reer hebel baa nala yidhaahdaa, meeshaan xoolo ka waraabsanaynay, laakiin manunka reer baadi baadi. Labadaa nin in la dilo ama ay wax dilaan waa ku gowracan yihiin. Kii labada yaraa baa yidhi, haa, reer baadi baa nahay. Nimankii lumay oo la sheegayay oo Caddaan Weyne dilay miyaati? Alla naarki nimankii dilay miyaati? Waa intay rabeen. Ma nihin buu yidhi, laakiin reer baadi baa nahay. Waxaa la yidhi, annaga reer hebel baana la yidhahdaa, niman idinka idinla dagaalsan iyo reerihiina iyo midnana ma nihine. Meesha aad u dhaqaaqdeen nimankii aad Caddaan Weyne ka disheen baad deggan, iyagaadna gelaysaa. Haddaad rugihiinnii rabtaan inaad tagtaan, halkaa ka mara, oo markaad meel heblaaye maraysaan, buurta noocaa iyo noocaasaa laysugu tilmaamaya, markaad maraysaan halkaa u leexda, dhinacaasuu idinka jiraa. Annaguna niman reer hebel aan nahay. Maca salaama. Labadii wiil waa lunsan yihiin weli. Nimankii waa tashadeen, waxay dhaheen, war nimanka hadalkooda ma rumaysanaa mise haddii la doono nimanku waa nimankii halkaasaan marnaa? Waa tashadeen, waxay yidhaahdeen, hadalkoodana yaynaan rumaysan, yaynaanna beenin, dhexdaa aynu isku aadino, meeshayna heen u leexda meel dhinac. Reerihii bay daraf kaga soo aadeen. Marka reerihii ay sheegayeen laftigoodii waa laba nin, laakiin afar faras bay wataan. Awal nimankii Caddaan Weyne dilay waxaa ka soo wareegtay 10 iyo dhowr cisho, oo sheekadaasi waa sheeko la wada og yahay, laakiin waa dhowr iyo toban beri baa ka soo wareegtay. Nimankaanna laba faras bay wateen. Markaana nimankii go'yaal cadcad iyo bay wataanoo nimankii bay go'yaal ka qaateen. Go'yaal cadcad bay wataan nimankaani, afar farasna waa wataan. Intay waddada ku soo jireenna waxay ogaadeen fardahooda inay ka asalsan yihiin fardahani, sababtoo ah faraskii ninkii isaga sida kaartada ah ku fuulay oo buu ogolyahay, ka kale hadduu soo aado feer buu duubanayaa, lugahaysaa dhahan farduhu moogta ku dagaalamaan. Uu dhahay isla markaba wuu qaylinayaa, inta dhoo buu feer u duubanaya ama biqluu la sii jeensanaya. Ma ogola ninkan kale, ilaa caaba uga muuqataba kan uu bartay oo cabbaarka dhan eryaayay muddada dhan saarnaa, kaasuu aaminsan yahay. Waxay ogaadeen marka labadan faras ay wataan inay ka fiican yihiin fardahoodii, fardahooduna kuwa ay soo xusheen bay ahayd. Faraskaas marka xaglaha godan oo broorka ah, faraskaasu buu ninkaani waaba farasuu soo dhacay weeye. Fardahan ciyaalkaani ma lahayn, reeraha un baa lahaa, laakiin kuwan iyagaa la day. Faraskii bay saaran yihiin. Marka way soo baxeen, markay muddo dee biyihii iyo wixii iyo fardaha ay ka rogmeen oo ay is yidhaahdeen alelelo, bay fardihii fuuleen. Marka oo saacado ay lugeynayeen, marba geed dheer bay fuulayaan, buurtuu odaygu sheegaya waxaa dhinacaas kale bidhaan bay arkeen. Marka waxaa la yidhi, bidhaantaasi waa laba midoon, ama waa reerihii laftigoodii, fardaynu wadana waa ka cararaynaaye. Wuxuu yidhi, inagu gey bidhaantani. Suu u soo socday ay u soo socdeen bay reerihii darafka u xigay bay afka kaga soo dhexeen. Bahal wiilah oo waran intaa la eg wata oo bele ah oo ciil qaba baa awr la jooga. Marka awrtaasay ku soo baxeen, iyo dee markii horena ari bay soo garab mareen. Ariga marka sumadiisa waxba lagama yaqaan, mid walbaba wuxuu ku fekera ku dhigtaa, ma ogtahay, laakiin geela baa sumadooda la yaqaanaa oo aad loo yaqaanaa. Geela sumadiisii marka Bay isha ku dhufteen. Markay geela sumadiisii isha ku dhufteen bay, macnaha geel maaha, awrta sumadiisii bay hal mar dhag isha ku dhufteen. Waa arkeen dudun buu saaran yahay. Marka halkaasu wuxuu ku haystaa dudunta, halkaas wuxuu ku haystaa ninkaasi macnaha warankiisii uu sidii ushii oo kale u haystaa. Waa uu arkay labadaa nin, mana dareemi karo oo si saxa uma garan karo. Markaa ninkan, nimankaani nimankii Caddaan Weyne dilay inay yihiin iyo in kale, sababtoo ah afar faras bay wataan, laba nin waa yihiin, marya cadcad bay wataan, nadaam noocaasa, sheeko noocaasa. Way soo ag istaageen, awrtii bay arkeen, waa dhaqaaqeen. Halkaasoo kale saa u dhaqaaqeen. Markay saa u dhaqaaqeen, isla markay dhaqaaqeenba ninkaani dhiilaa gashay. Nimanku armay nimankii yihiin, dhiilaa gashay, kow orod buu istaabtay. Iyana waa garteen. Marka ilaa sumadda awrtay arkaan in ay sumadihii reerkan, ilaa muddadii gabadha iyo arrimaheeda iyo laga hadlaayay bay reerka barteen sumadooda, sumadda ceyrta ku arkeen. Geel bay arkeen. Marka markaasuu wuxuu yidhi, "Inagu leexi geelaana sumadiisa, haddii kale waxaan noqonaynaa niman bilaash ka cararay, dad beena ka cararay oo maaragtay aan dee niman wixii ay ka baqeen waxaysan arkayn ka baqay baan noqonaynaa." Geelii bay ku leexdeen, geelii bay xaggooda isu babceen. Geela laba nin baa la joogta. Labadii nin markay nimankan fardaha wata arkeen bay carareen, midna halkaasuu u orday, midna halkaasuu orday. Waaba intay rabeen geelii bay ku dhowaadeen, waa arkeen mise geela mise wixii odaygu uu u sheegay, labadii oday oo lahaa wargeeskaa ka mara oo reerihiibaa halkaa degane dhinac ka maradii bay xaqiiqsadeen. Geelii bay ka dhex baxeen. Waa markaa markay carareen, labada cagood bay dhulka ka qaadeen, waa ordeen. Nimankii reer Baadi, Caddaan Weyne waa la dilay, ninkii kale oo wiilkiisi waa la dilay, waxa gabadhii waa dhimatay, laakiin warkaa waa hayaan. Labadaa wiilla waa la waayey, wax sheega ma hayaan. Waxay rabaan in ay ugu yaraan duulaan kale soo qaadaan. Waxay ku tuhmayaan in labadii wiil la dilay, fardihiina laga qaato. Duulaan bay soo wadaan, inay dagaal galaan bay rabaan, laakiin xog ma hayaan. Wax xog ah oo ay hayaan ma jirto, laakiin waxay rabaan inay dagaalamaan. Nimankaani galabkii intii qorraxdu dhacaysay oo dhan bay dhulka cagaha ka qaadeen. Marka aad bay u ordeen. Habeenkii markii gabbalkii u dhacayna fardahoodii bay hoggaanka iska qabsadeen, bartii iyo tilmaantii bay ku socdaan. Marka reerahoodii bay daraf ka mareen, marka iyagoo baalka dhaafaya. Markii dambe waa markii waa casarkii dambe, cidina kama daba imaan. Haddii laga daba yimina dee iyagu markaa ma oga, laakiin iyagoo reerihii baalka dhaafaya, darafka dhaafaya bay reerkii sidii oo kale xoolo soo mareen. Xoolihii bay sumadooda arkeen. Markaasaa nafsi ugu horreysay. Dadkii ugu horreysay oo arkay baa yiri, "Warma hebel iyo hebelba?" Waaba la gartayba. Nimankaana niman reeraha ku cusub bay ahaayeenoo niman la yaqaan ma ahayn, laakiin maadaama reerku ay reerkii yihiin, nin hebel la yidhahda, nin hebel la yidhahdaa maqan, oo nimankii afar faras bay wataan, waxayna ka soo kaxaysteen fardahaas dhowr boqoloo kilomitir ka badan bay fardaha ka wataan. Nimankii iyagoo hil iyo habarba u jabay oo markaa 20 beri ku dhow bay reerihii ku leexdeen. Gabalkii baa u dhacay, waa garanayaanoo waa isla reerkii dhexdiisii, reerkii ay markaas habeenkii u yimaadeen ba dee neef baa loo qalay oo waxaa la yidhi, "Waka reerkiina ma dhowa." Xogaa ilaa 40 kilomitir camal bay usii jiraan, laakiin Weli un waa deegaankii reerku deganaa, warkana waa wada hayaan. Ribaadiyo waa imtixaan, iyagaa warka isgaarsiinaya. Habeenkii neef baa loo qalay, ka subaxdii dambe ka jarmaadeen. Nimankiioo diyaarsan, ilaa qoladaana u sheegtay, waxaa la yidhi duulaan bay qaadi rabaan oo dagaal bay geli doonaan, idinka dartiinayna dagaalka u gelayaan. Nimankii lalahaa oo markaas keligood maaha, macalaa reerkaana la dagaalgelaya, laakiin nimankan reer Baadi iyo reer Dayib go'aan waxay ku gaareen hal qof inaan loo faa'iideyn karin, macal kuwana ay la degeen, hal qof oo ka mida inaan loo faa'iideyn karin qaabka fallaarahan iyo waxan iyo wax laysu dabamarinayo, inaan qofna wax loo faa'iideyn. Shib nimanka hubka sameeya iyo nimanka hubkay sameeyeen ku dagaalama bes. Fallaarahay ku dagaalamayaan, alaabtii isku darka ahayd baa loo marinayaa, waa loo dhoobid baa la dhahaa, suntaasaa lagu dhoobayaa, mariidkii baa lagu dhoobayaa, kadibna fallaarihii baa la siinaya. Fallaaraha waa loo samaynaya, waa la siinaya. Ma ahan wax laakiin la baraayo oo xirfaddii, sababtoo ah si aysan gacantooda uga bixin bay rabaan farsamadu, si aysan gacantooda uga bixin ma rabaan. Dad khaasa baa sameeya. Nimankan reer Dayib weligoodba cid ay lacag ka qaadaan iyo qofay qaadi waayaan mooyaane cid uma samayn jirin. Xarfaantaana waaba soo taba arkeenba. Almuhim, nimankii iyadoo duulaankii laysu diyaarinayo bay de iyaga cid war uga keenaysoo kale ma jirtee, iyagaa farda watay bay halkaa ka soo baxeen, afar faras iyadoo. Reerkii bay u yimaadeen, war xagee ka dhacdeen baa leeyihi. Nimankii waxay yidhahdeen fiiq baanu tagnay. War ma waalantii? Halkaasaanu tagnay bay dhaheen, waa lunnay. Masee u lunteen? Waxaa la yidhi dee dhinacii aan rabnay inaan aadna maahana dhinaca kalaanu aadna. Fardahaana xagee ka keentay? Niman damcay inay fardaha naga qaadaan oo annagana dilaan oo fallaaraha iyaga iyo waxaa baanu inta fahanay, oo weliba dee nin oday markii hore uu nagala hadlay oo fahanay baanu meel u gallay. Kadibna nimankii geed baan u gallay, waa kaas annagaa dilay. Kadibna fardi baan soo kaxaysa. Nimankii faraskii bay rabaan, nin walbiba wuxuu faraskan quruxda badan oo baroorka ah oo fardihii la jeclaa ah. Faraska baroorka waa faras aad u qiimo badan wey. Dhinaca kale marka waa fardaha Ilaahay abuuray kuwa ugu adkaysiga badan, laakiin saasuba wuxuu ku sii leeyahay xogfa dambe iyo ku leeyahay faras dheereeya weeye. Marka dadkana fardaha waa kala yaqaanaa. Laanloobar iyo laangruusal miya isku nooca? Ma aha, isku nooc ma noqon karaan. Way arkaan dadku inay kala duwan yihiin labadan faras. Faraskaa marka lasoo aadana feer buu duubanaya. War ilayn hoogaan baa la faraskan dagaalsan muxuu yahay? Ninkaa cidaan ahayn ma ogola. Inta soo agstaago buu leeyahay, faraskii buu iga taga buu leeyahay. Farasku haddii dhowr qof soo aado waaba xanaaqayaaba, xanaaq caadiya, caro maanta dhanba daaqi maayo, geesuusaa u fiirinaya, waaba gebigiisuba waa dagaalsan yahay. Waa faras aad u dagaalsan, laakiin xarfaantan xariifkan waa fahmay. Ka kale wuxuu leeyahay faraskaas faras cuqdad qaba weeye, iska daaye. Nimankii marka halkaas labadii nin bay heleen, kuwaasina waa ogaadeen labada nin oo halkaas reerka geeska ka maray oo geelaas reer hebel iyo dushooda soo maray inay labadii nin oo Caddaan Weyne dilay inay yihiin, iyana waa ogaadeen.